Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo markaasi madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo dhanka amniga ee dalka, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha sida uu ugu soo wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo dhanka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tixgelinayo codsigii madaxweynaha ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu soo bandhigi doono qorshaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu sheegay in dhowaan uu ku casuumi doono madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleeda dalka ka jira inay kasoo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka si xal loo buuxa loo gaaro caqabadaha hortaagan doorasho ka dhacda gudaha Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamada weli isku horfadhiya qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxa uuna saraakiisha ciidamadaas ugu baaqay inay dib ugu laabtaan xeryahooda si loo sugo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan waxaa laga sugayaa dardargelinta dhanka xukuumadda ah ee howlaha doorashooyinka iyo amnigeeda, iyadoona inta badan markii lagu wareejiyey amniga iyo howlaha doorashooyinka dalka ay soo dhaweeyeen xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladaha caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya.